Mudane guddoomiye, khayrulkalaami maa qalla wadalla. In cadaalad waddankan baahida uu u qabo inta wasiirka uu ka sheegay maadee ka gaadho ayaa nagu filan. Haddii culimo ay soo istaagtaan hadda Sheekh Cali Wajiis iyo inta la midka ah, inta Ilaahay uu cadaalad uu ka hadlay ee waddankanna wax badan habdhaqankiisa iyo sida uu yahay, yacni waqti dheer bay qaadanaysaa si ummaddan ay u hesho nabad, in cadaalad la helo. Cadaaladdaasna dadkii ka shaqayn lahaa haddii maanta loo igmanayo guddiga dardaaranka aan farayna keliya waxay tahay wax kale iska daa. Haddii maanta xabsiyada dalka la wada tago, waxa xiran waa masaakiin keliya. Nin baa 8 bilood, 1 sano, 2 sano oo xukuman oo aan la xukumin aad arkaysaa, maxkamadda markii la keena dembi lagu weynayo. Ninka muwaadinka Soomaaliyeed ee 1 sano, 2 sano la iska haystay ee xabsi ku jiray, dembi marka lagu waayo, muxuu mudan yahay ninkii uu xirnaa ninkaas ee asaga iyo caruurtiisa iyo noloshiisa iyo dhammaan ee dhaafsiiyey 2 sano, waxa asaga qofka mustaqbalkiisa iyo cimrigiisa ka go'an? Tallaabada ugu horreysa ee la bilaabi doono, cadaaladda ha ka muuqato meelaha ee garsoorka ee ayaga sida hadda la tilmaamay ee dhibaatada ugu badan ay tahay, isla hay'adda garsoorka laftirkeeda sida shaqadeeda ay u socoto, isla markaa xabsiyada iyo meelaha cadaaladda ee dadka masaakiinta ee ay ku urursan, guddi cadaaladeedu baarlamaanka leeyahay inaad wada shaqayn la yeelataan. Magaca baarlamaanka wuxuu iska noqday mid iska jiro, maxaa yeelay haddii xildhibaanku uu shacabka matalayo, shacabkiina wixii ayaga ee dhibaato ay tirsanayaan isaga ay u soo marayaan, baarlamaankiina dadkii uu ka turjumaya aanan la qiimaynaynin, oo xildhibaankii marka uu iska noqday midka isaga meel walba ku eedaysan, maxaad noo qabatay, maxaad tarteen, maxaad tihiin ay taallo. Mudane guddoomiye, guddi waana wada maqlayaa, kan musuq maasaqana waa sugaynaa oo wax badan Soomaali ay ka tiri. Nin xoog lahoo muxuu yidhi? Nin xoog yaroo xaasna ku xiriiro aa xabad kibriida loo xiraa uu yidhi. Ninna intuu xadow xaabsaha wuxuu xasaysta waa xalaal, ma gartay? Marka waxa waaye meeshan layskuma jiro, waxaan ku hadlaynaa afka shacabka, cadaalad Ilaahay isimkiisa ee Alcadaala. Marka wax badan ayaan ka hadli lahayn, laakiin gabagabo ayay taagan tahay. Saaxiibadayda yaa nala eersanin, wax badanoo guddigan maqnaa la sugaaya xayirnaa inaan xarigga ka sii furno, hawshooda ay qabsadaan, guddigan aan ansixinin waa soo jeedinaya. Wabilahi towfiiq.